Dowladda Itoobiya ayaa la sheegayaa in toddobaadkii u dambeeyey amaro culus kusoo rogtay dadka sita baasaboorka diblomaadka Somaliland, kaasi oo ay ka rabto macluumaad dheeri ah. Macluumaadka dheeriga ee dowladdaasi ay kusoo rogtay dadka sita baasaboorka diblomaadka Somaliland oo aan hore u jirin ayaa waxaa ka mid ah inay weydiinayso meesha uu ku socdo, cidda uu u tegayo iyo shaqooyinka halkaasi uga furan. Arrintan ay dowladda Itoobiya kusoo rogtay dadka sita baasaboorka diblomaadka Somaliland ayaan hore u jirin, iyadoo ilaa iyo hadda dhowr qof looga soo celiyey garoonka dalka Itoobiya magaalada Addis Ababa uu ku leeyahay. Macluumaadka dheeriga ee dowladda Itoobiya ay weydiinayso dadkan ku safraya baasaboorka diblomaasiga ee Somaliland ayaan hore loo weydiin jirin, sida ay noo sheegayaan diblomaasiyiinta aanu la xidhiidhnay ee ka gaabsaday magacyadooda arrimaha amniga dhinaciisa ah. Dadka halkaasi tegay ee baasaboorka diblomaasiga sitay ayaa la sheegay marka ay ka jawaabi waayeen su-aalaha macluumaadka dheeriga ee ay weydiisay dowladda Itoobiya inay dib ugu soo celisay Somaliland oo ay markii hore ka safreen. Dadka khubradda ee diblomaasiyadda ku xeel dheer ayaa sheegaya in Itoobiya ay adeegsanayso nooca siyaasadda ama diblomaasiga loo yaqaano softiga, iyadoo arrintani haddii ay sii socotana ay u gudbi doonto bay yidhaahdeen in baasaboorka Soomaaliga ee diblomaasiga aan lagu tegi doonin dalkaasi. Khubaradu waxa ay ku doodayaan in dowladda Itoobiya ay arrimahan u sameynayso in xidhiidhka Somaliland ay la lahayd ee wakhtigan uu hubanti la-aan yahay, maadaama ay isbedeshay xukuumaddii hore ee Itoobiya xidhiidhka fiican la lahayd. Haddana waxa ay sheegayaan khubaradu in xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro looga baahan yahay in dowladda Itoobiya, gaar ahaan madaxda sarsare ee dalkaasi, ay la samayso islamarkaana muujiso mowqifkeeda ay ka aadan tahay dowladda Itoobiya, maadaama Itoobiya muddo dheer soo ahayd dowladda keliya ee aqoonsan baasaboorka Soomaaliga nooca loo yaqaano diblomaadka. Tan iyo intii ay dhalatay xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la sheegayaa in hubanti la-aanta siyaasadeed ee dowladda Itoobiya iyo inaanay isku haleyn karin xukuumadda Somaliland, taasina ay u baahan tahay in xukuumadda Somaliland ay halkaasi u dirto wafdi heer sare ah si loo xoojiyo xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Ilyaas Cabdi Cowti.